Ma og tahay jasiiraddan Soomaaliya u jirta wax ka yar 250 kilomitir, laakiin ka tirsan dal u jira ku dhowaad 400 kilomitir? Jasiirad qani ku ah dhir u gaar ah, xawayaanno iyo goobo dalxiis oo cajiib ah. Jasiiradda Sukatra waa jasiirad cajiiba oo ku taalla badweynta Hindiya, kana tirsan dalka Yaman. Waxay aad ugu dhowdahay Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo qiyaastii u jirta 250 kilomitir in ka yar xeebaha Soomaaliya. Haddii aad eegto khariidadda, Sukatra waxay ku taallaa bartamaha u dhexeeya Yaman iyo Soomaaliya, dhinaca bari ee gacanka Cadmeed. Waxay u muuqataa jasiirad gooni ah oo badda ku dhex taalla, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo qurux badan. Sukatra waxay leedahay taariikh aad u dheer. Qarniyadii hore aynu soo dhaafnay, jasiiraddu waxay aad muhiim ugu ahayd ganacsiga uduga iyo malmalka. Ganacsato ka iman jiray Indiya, Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa halkaasi iman jiray amba mari jiray. Sukatra waxay si dhow xidhiir ula leedahay Soomaaliya. Taariikh ahaan labada dhinac waxaa ka dhexayn jiray amba ka dhexeeyaba ganacsi badeed, sida kalluunka, xoolaha iyo badeecooyin kale, dhaqan wadaag iyo isdhexgal dad. Maraakiibta Soomaalida ayaa halkaasi marar badan ku hakan jiray. Xataa maanta dadka qaar waxay sheegaan in dhaqamada iyo cuntooyinka qaar ay isku eeg yihiin Soomaalida iyo dadka jasiiradan ku nool. Sidoo kale dadka jasiiradan degan ayaa la sheegay inay isugu jiraan qaar ka soo jeeda Soomaaliya iyo kuwo ka soo jeeda Yaman iyo qaar ka soo jeeda Hindi. Jasiiradan mucjisooyinkeeda waxaa ka mid ah geedkan oo la yidhaha Dragon Blood, oo ah geed uu dhiig ka soo yaacaya haddii wax lagu dhufto. Sida dadka iyo xawayaanka ayuu dhiig ka soo yaacaya, waana geed aan ku oolin adduunka meel kale. Jasiiraddani waxay leedahay dhowr jasiiradood, laakiin jasiiraddan Sugatra ayaa magaca qaadatay. Caasimaduna waxa weeyaan magaalada la yidhaha Hadiibo, oo ay ku nool yihiin ilaa 10,000 oo qof. Jasiiraddan dhammaan dadkeedu wuxuu gaadhayaa 60,000 ilaa 80,000 inta u dhaxaysa. Jasiiraddan Yaman waxay u jirtaa oo xukunta ku dhowaad 400 oo kilomitir, halkay Soomaaliya u jirto waxaan gaadhayn 250 kilomitir. Jasiiraddan ayaa la sheegay in uu gumaystihii Ingiriisku hoos geeyey Yaman. Mise talo waynu iibinay oo jasiiradda Soomaaliya mayay dayacday ayaa la odhan karaa? Marka la eego halay ku taalo Soomaaliya aad bay ugu dhowdahay, waana istaraatiiji. Weliba xeebaha bari ee Puntland ay aad ugu dhowdahay jasiiradda. Hala doono.